Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee ugu sarreeya maayarka caasimadda Master Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyahayga Maxamuud Cabdi Xasan, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan guddiyada horumarinta iyo nabadgelyada iyo guddiyada xaafadaha ee ka qayb qaatay in ay wax ku darsadaan waxqabadka degmada iyo dhammaan shaqaalaweynaha cashuurta iyo soo gurayey iyo waxqabadka dowladdu ay ku samaysay waddooyinka degmada hormaray iyo fooqa qaaliga ee ugu yaraan 160,000 ee dollar ku baxeen ee degmada Axmed Macalin Haaruun loo dhisay iyo horumarka intaa leeg ee dowladdu qabatay. Waxaan leeyahay maasha Allah, anigoo ah Master Mubaarig Ilays, maasha Allah baan leeyahay, alxamdulilaah, aadna waan ugu faraxsanahay waxqabadkaa degmada ka socda. Ilaahayna hainoogu wado waxqabadkaa, halkaasna aynu kasii libilaabno insha Allah, shaqaali iyo maamul iyo degmada.